Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waa 17-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo war xasaasi ah ka soo saartay heshiiskii dhexmaray Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Fiqi oo faahfaahiyey kulankii Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif iyo qodobo laysku mari waaye oo uu soo bandhigay. Muuse Biixi oo si kulul uga hadlay xayiraadii Farmaajo uu saaray Shariif iyo Xasan, weerar afka ahna ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Iyo qeybaha dambe ee warkayaga oo aan idinkugu soo gudbin doono Itoobiyaankii xiray Axmed Madoobe mar kale ma ku dhiiran doonaan? Waa warbixin xogo muhiim oo xambaarsan oo halkan aan idinkugu soo gudbin doono. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Dalalka iyo hay-adaha caalamka ee bahwadaagta la ah Soomaaliya sida AMISOM, Denmark, Egypt, Ethiopia, European Union, Finland, France, Germany, IGAD, Italy, OIC, Ururka Iskaashiga Islaamka, Sweden, Turkiga, Uganda, UNSOM iyo Mareykanka ayaa soo dhoweeyey heshiiskii ay madaxda dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay ku gaareen caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Bayaan ay si wada jira u soo saareen beesha caalamka ayaa lagu sheegay in heshiiskii 14-kii bishan ay ku gaareen magaalada Nairobi madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru uu ahaa tallaabo qiimo leh oo lagu xoojinayo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Waxaan ammaanaynaa dadaalada shaqsi ay geliyeen labada hogaamiye sidii loo horumarin lahaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana hoosta ka xariiqaynaa in heshiiska labada wadan uu yahay mid u horseedaya horumar shacabka labada dal uuna saameyn xoog leh ku yeelanayo horumarka guud ee Geeska Afrika, ayaa lagu yiri warbixinta. Beesha caalamka ayaa rajo weyn ka muujisay in la hirgelin doono qodobada ay ku heshiiyeen labada madaxweyne, kuwaasoo sii xoojin doona xiriirka labada dal. Dhinaca kalena, madasha xisbiyada qaran ayaa faahfaahin ka bixisay kulan habeen hore magaalada Muqdisho ku dhex maray hogaamiyaasha madashaasi iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah xubin sare oo ka tirsan madasha ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka uu ku faahfaahiyey kulanka guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ku dhex maray hoyga Sheekh Shariif habeennimadii Jimcaha soo galaya. Waxa uu ka dambeeyey codsi ka yimid dhanka mudane Fahad Yaasiin. Kulankaasi waxaa si hordhaca loogu soo qaatay dhacdooyinkii dastuurka iyo shuruucda dalka hareermarsanaa ee lagula kacay madaxdii hore ee dalka oo ah madaxda madasha xisbiyada qaran toddobaadyadii laga soo gudbay, oo uu muujiyey Fahad Yaasiin siday ugu xun yihiin iyo soo gudbinta codsi uu ku waday madaxweyne Farmaajo oo ku saabsan kulan dhexmara madaxda madasha iyo madaxweyne Farmaajo maalmaha soo socda. Madasha xisbiyada qaran waxay mabda ahaan aaminsan tahay in wadada ugu wanaagsan ee lagu xalin karo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira heer kasta uu yahay ay tahay wadahadal dhab ah, kaasoo ay madaxda Villa Soomaaliya ka dhiga adeegayeen sanadihii ay talada joogeen, dhegahana ka fureysteen dhammaan dhawaaqyadii kala duwanaa ee waxgaradka Soomaaliyeed siyaabaha kala duwan ay ugu soo baxayay. Shaki weyn ayaa laga muujinayaa dhabnimada wadahadal dhexmara madasha xisbiyada qaran iyo madaxda Villa Soomaaliya kadib hadalkii aflagaadada ahaa ee madaxweyne Farmaajo uu ka yiri magaalada Nairobi, iyo in wadahadalkani yahay taatika ay culeysyada jira isaga yareynayaan, ayna rabaan oo keliya in beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ay tusiyaan igu sawirta kulanka iyo qosolka Farmaajo oo labada dhinac ay kala fadhiyeen labada madaxweyne isaga ka horreeyey. Madasha xisbiyada qaran waxa ay sii wadayaan howlihii siyaasadeed oo hormuudka u ahayd, waxna kama bedeli doonto wadadii ay ku socotay kulamo maaweelo oo loogu gol leeyahay igu sawirta sanadka 2019-ka, balse howlaheeda waa ay sii laba lixaasan doonaan ilaa laga gaaraya ujeedooyinka ay u tageen oo ay tahay ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala, qabashada doorashada daafuran oo hanaankeeda la isku waafaqay sanadka 2020-ka 2021-ka, ilaalinta nidaamka federaalismka iyo weliba ilaalinta xuquuqda iyo xoriyadda muwaadinka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay tallaabooyinkii ka dhanka ahaa madaxweynayaashii hore ee dalka ee muddooyinkii u dambeeyay ay qaadaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Farmaajo aan xukumin Villa Soomaaliya uu rabo inuu xayiraad saaro socdaalada madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Biixi ayaa tallaabooyinkaasi ay dowladda Farmaajo ugu xanibaysa garoonka diyaaradaha madaxweynayaashii hore dalka ku micneeyey kuwo aan xitaa dhaqan siyaasadeed Iyo Soomaaliyeedba aanan shaqo ku lahayn. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay weeraro ay dowladda Farmaajo ku qaaday Somaliland markay xilka la wareegtay ilaa iyo hadda, kuwaas oo uu ku sheegay inay ku curyaaminaysay horumarka iyo kobaca dhaqaale ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu Farmaajo ku eedeeyey inuu dhaqaalaha caalamku ku taageero dowladda uu u adeegsado burburinta maamulada ka jira dalka, gaar ahaan kuwa kasoo horjeeda. Maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweyne ee ka horreeyey maalin walba waa ay xirtaa, waad arkaysaa halka la maraya iyo qaraxyada ka taagan, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi. Waxa uu intaasi ku daray, Puntland maanta waad arkaysaa dhibkaasi oo dhan waxaa wadada dowladda Farmaajo, laakiin waa ay ku jirtaa tababar, waxay kusoo wajahan tahay Somaliland.
Isdilay, midba gaarkeeda u dhaqaaqday, wax gaara u dhisatay 30 sannadood waa la ictiraafaa. Sanadkii u dambeeyey Maraykanka oo quri 140 milyan buu siiyey. Iska dhaaf Jimcadda Quraba ka dhexaysa, iska dhaaf Turkiga oo caafimaad iyo dhismo iyo waddo iyo ciidan u dhiso, ciidanka ugu weyn u dhisaay. Sidaa ay tahay haddana maanta bal hadda eeg waxaasoo dhan iyadoo la geliyey oo intaasoo garaba haysata oo si walba loo taageeray, maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweynehe ku xigay maalin walba way xidhaa. Waad arkaysa halka la isla maraya iyo qaraxa ka taagan. Dhuusamareeb dagaal baa ka socda. Puntland baa u dowsa wata maanta la qarxiyey. Waxaana wadaa waa dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wada. Oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysay waxay ka wadaa waxaas waa tababar, kuwa way kusoo tababaranaysa, way kusoo diyaargaroobaysaa. Somaliland bay usoo diyaartahay colaadeeda oo ay kusoo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowgeeda iska celiso, diyaar baanuna waa aragnaa waxaad soo wadda, Farmaajo.
Geesi kalena, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay doonaysaa inay xabsiga dhigta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo 14 sano ka hor ay xirtay. Axmed Madoobe ayaa waxa uu hadda wajahayaa dagaal cad oo dowladda dhexe iyo dowladda federaalka Itoobiya si wadajir ay isaga kaashanayaan. Kulankii Khamiisi ka dhacay Kismaayo ee wasiirada Jubbaland ay yeesheen ayaa waxaa looga hadlay duulaanka Itoobiya ee arrimaha Jubbaland. Waxaa la isku dhaarsaday kulankaasi in laga hortagayo cadow walba oo doonaya inay burburiyaan Jubbaland lagana difaaco. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa 2013-kii noqday madaxweynihii koowaad ee Jubbaland, balse markii dambe noqday madaxweynaha Jubbaland. Siyaasaddu waa cajiib. Itoobiyaankii xiray Axmed Madoobe ayaa waxay haddana ku taageereen dowladdii 6da sano ka hor ka dhacay Kismaayo oo la arkayay telefishinkooda oo doorashadaasi tabinayay. Mar kale ayay Itoobiya doonaysaa inay xabiso Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo waagii maxkamadaha ka tirsanaa lagu xiray magaalada Addis Ababa. Ismaandhaafka ka dhex jira Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa hadda u muuqda mid Itoobiya soo faragelisay, iyadoo daraawiishta Jubbaland ee ku sugnayd gobolka Gedo lagu biiriyey dowladda dhexe. Ciidamada Itoobiya ayaa bishii Disembar 2013-kii waxay xireen Mukhtaar Robow Abu Mansuur, xabsi gurina ku ah magaalada Muqdisho muddo sanad. Guux ka dhashay ayaa la sheegay in maalmahanba ka jira magaalada Kismaayo arrimaha Itoobiya iyo xurgufta ka dhex aloosan Jubbaland. Ma sahlanaan doonto sida la sheegay in mar kale ay xirtay Itoobiya Axmed Madoobe oo maaha sidii shalay siduu ahaa. Ugu dambeyntiina, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uu hadalkiisa uu dowladda federaalka ku duray ay guux ka dhex abuurtay madaxda dalka. Waxaa la soo sheegayaa in hadalkaasi uu ahaa mid sii kiciyey dareenka shacabka iyo dagaalka siyaasadeed ee dalka uu lugaha kula jiray maalmihii dambe. Iskarabtaaga Muuse Biixi oo horey dad ay isku necbanaayeen oo ah madaxdii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland waa naciibka uu Farmaajo u qabo owgeed. Somaliland ayaa u aragta Farmaajo inuu weli qabyaalada Siyaad Barre ku dhaqmayo, islamarkaana reer Somaliland cadaawad uu hayo. Dadka Somaliland ku dhaqan ayaa looga sheekeeyey dhibtii Soomaaliya ay u geysatay deegaanadooda oo ay diyaaradaha ku duqaysay, dad badanna ku laayeen dowladii gacaanka ee Siyaad Barre. Waxay u yaqaanaan dadka reer koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda qadaad weyn oo ay u arkaan cadow isku mid ku ah Somaliland. Mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa horey u ahaa mid xifaaltan siyaasadeed uu ka dhex jiray, balse Somaliland ayaa dabka basiinka kusii shubtay xilli Jubbaland iyo Puntland iyaguna ay dowladda dhexe dagaal kula jiraan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sanad iyo bilo uga harsan yihiin xukunka dalka, lamana oga sida ay xaaladdu noqon doonto, waayo waxa uu wajahayaa mucaaradyo tiro badan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.